Kulanti waxaa wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, soo dhowaada. Waxaa qadka si toosa ugu jira oo aan waqtigiisa maaragtay uga mahad celinaynaa wiil oo Soomaaliyeed oo aad in badan wada garanaysaan. Wiilka waxaa lagu magacaabaa Maxamed Cadaawe. Maxamed Cadaawe waa wiilkii sameeyey mashiinkii neefta ee loogu talagalay dadka xanuunada kala duwan ay soo ritaan ee oxygenka u baahan in ay maaragtay loogu gargaaro xaaladooda caafimaad oo ay neef ka helaan. Sidaa daraaddeed hadda waxa uu qabaa tabasho iyo in xiqdi iyo xaasidnimo loogu sameeyey, isaga oo sheegay inuu yahay haliyey usoo baxay bulshada Soomaaliyeed, abaalmarin lala doonayana ay hagardaameeyeen wasaaradda dhalinyarada, gaar ahaan wasiirka. Sidaa daraaddeed codkiisa ayuu sharaxaad kooban nagu siinayaa. Soo dhawow, Maxamed.
Waa dhowahay, Caliyow saaxiib. Waxaa dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo shalay dhalinyaro isku xilqaamay barnaamijkan aan sameeyey oo ahaa ventilatorkii inay kasoo jawaab celiyaan, kaasoo looga jawaab celinayo in laigu dhiirigeliyo kulan ay soo qabanqaabiyeen 15-ka May, laguna xusaayay 13-ka SYL, kaasoo noqonaya barnaamij lagu dhiirigelinayo dhalinyaro hal abuur leh. Waxaana lagu casuumay aniga oo kamid ahaa dhalinyaradii halkaa lagu guddoonsiinayo shahaado sharafka, balse maysan dhicin in shahaado sharafka la guddoonsiiyo.
Waqtigii shahaada sharafka la isguddoonsiin lahaa miyaa dhacay mise weli waxbaa ka dhiman?
Weli waqtiga weli waxbaa ka dhiman, laakiinse shahaadada waxaa isu xilqaamay dhalinyaro Muqdisho joogta iyo waddanka dibaddiisa, waxayna go'aansadeen in aan noqdo qofka sanadkan abaalmarinta ugu wanaagsan ee badbaadiyaha bulshada qaata. Markii ay madaxdii dhiirigelin lahaayeen, waxay hor istaagay kana biyo diiday, aflagaado iyo waxyaabo kalena igula kacay wasiiradda cayaaraha Khadiijo Maxamuud Deeriye, taas oo tiri ma arnaba ayaan la keenin xafiiskayga iyo xafiiskeeda dhalinyaro ka tirsan iyo dad ka tirsan labadaba ay igula dhaqmaayeen waxyaaba aan u wanaagsanayn biniaadanimada, taasoo ah in ay sameeyeen waxyaabo oo hadallo aad u xumaa, kuwaas oo igu dhaheen inaan istaahilin bilada in la isiiyo, laakiin ay sii doonaan dad kale oo shaksiyaad oo ayagu ay wataan, laakiin aniga meesha aan bilada aan isiinaynin. Wasiiradduna ay diiday inay saxiixdo oo ay tiri qofkaa ma la siinayo mana la keenayo.
Waayahay, waa fahmay intaas. Waxaad ka cabanaysa marka ma cunsuriyeen qabiilbaa, ma arrimo kalaa, ma inaadan u qalminaa? Maxay yihiin? Dadka u faahfaahaysa rasmiya.
Wallahi cunsuriyad qabiil hadda sidaa uma jeedo, laakiin waxaan u jeedaa waxay tahay wixii aan qabtay ee wanaagga ahaa in ay ahaayeen wax ummadda lagu badbaadinaye, laakiin la rabo ummadda dhammaantood in ay si wada jir ay u dhammaadaan, taasna ay tahay in wax lagu faraxsanyayn dadku ay dhammaadaan. Waxa aan sameeyena ay ahaayeen wax xun bay halkaa iiga caddaysa, oo saameynta ay igu yeelato waxay ahayd in la iigu jawaabay inaanan u qalmin biladan, marnamana aan biladan aanan ku hamin karin inaan qaato, laakiin shaksiyaad kaloo mudan ay jiraan.
Adigu marka waxaa lagugu yiri af cad ma mudnid?
Ha, ma mudnid baa lagu yiri. Waxaa lagu yiri wasiiraddu adiga iyo shaksiyaadka lamidka ah ma jecla, mana danayso, rabitaankoodana kuma shaqeeyaan, wasiiraddana kuma baahna intii wasiiradda waqti
Intaadan marka intaynan waraysiga gelin, sidaad ii sheegtay waxaad tidhi sababaha la iigu diiday waxaa kamid a in wasiiraddu tiri ninkaas wuxuu la kulmay dad badan oo xildhibaana oo Mustafa Dhuxulow ku jiro. Marka ma iyada iyo Mustafa Dhuxulow xildhibaanka dagaal ka dhexeeya ayaa adigu dhexda ka gashay mise arrimo kalaa jira?
Mustafa Dhuxulow markii aan la kulmaayo kahor kulan aan wasiiradda ii ballanqaadaa jiray, kaasoo ahaa in wasiiradda kulan ii samayso, balse xogeeyadeedu ugu wargeliyay in wasiiradda anigu aan u imaado, ay ballantu ahayd wasiiraddu in ay aan ku kulanno wasaaradda, balse aan ugu tago gurigeeda lagu amray, laakiin balse aan taa ka biyo diiday, laakiin aan codsaday in aan si aan u xaqiijiyo meesha aan u socdo iyo qofka aan u socdo in laigu aan iri wasiiradda telefoonka laigu geeyo, balse ay tiri wasiiraddu uma baahni haddii uuba codsaday in telefoon anigu aan kala hadlo. Taas baa keentay haddii uu yiri wiilka telefoonka laigu geeyo inaysan shahaadada iga kansalo.
Kulanka marka ay adigu aad la yeelatay Mustafa Dhuxulow xildhibaanka iyo dadka kale ee mas-uuliyiinta ah oo kaamirada kasoo muuqday iyo markay maaragtay codsatay wasiir Khadiija inay kula kulanto, yaa horreeyey? Ma kulan laga masayray oo ahaa kulankii Mustafa Dhuxulow?
Kulanka Mustafa Dhuxulow iyo kulankan waa isku aadanayeen, balse Mustafa Dhuxulow baa kulankiisa marka aan aqbalay Kadibna wasiiraddu halkaabay cara ka qaaday. Kadibna waxaa igu bilowday waxyaabo oo aan ii wanaagsanayn. Waxaa dhacay markii aan shalay dhalinyaradii weydiiyey barnaamijkan waxaa ka hoosgareeyey, waxay ii sheegeen in aan wasiiradda markaan iri telefoonka liigu geeyo, ay sababta telefoonka liigu geynayo ay ka xanaaqday, taasoo ahaa waajib saarnaa oo ahaa in aan nafteyda cidda aan u tagayo aan ogaado. Ammaanka Muqdisho aad u liitana taa ay ugu kaliftay.
Micnaha wasiiraddaas ku aamini weyse sida caadiga ah, wasaaradna laguma shaqeeyo, guriga lagu shaqeeyaa miya?
Guriga igu imaw baa liigu yiri, laakiin waxaa caqabad igu noqotay in aan qof aanan heybtiis aan garanaynin ugu tago goob uu degan yahay. Mana aanan ogeyn qofkii wasiirkii, xaqiiqa umaanan hayn, liilama hadashin, laakiin waxaa ila hadla markaa nin rag oo ahaa. Waan aamini waaye. Waxaan ku iri waxaan kugu xaqiiqsado oo cad ii keen oo wasiiradda ila hadashay ama wasiiradda ha ii imaato. Hadalkaabaa iri. Wasiiraddan waxay ka carootay ama ha ii imaato ama ha ila hadasho oo wasiiradda aan xaqiijiyo, hadalkaabay ka carootay.
Marka biladaadii wasiirkoo carootay ayaa gadaal marsatay meelada?
Haa, biladeedii sidaabaa lagu kansalay, waana la joojiyey. Welina madaxda waddanka ugu sarreysa ilamaysan kulan ilama samaynin ama maamuuskan u baahnaa maanan helin, balse amaalkeygii iyo sharafteeda waxaa laga dhigay in maaragtay maalinba meel warkayga la geeyo, hagadaamana halkaa laga bilaabo. Shaqadii aan dadka iyo dalka u hayay oo ahayd in aan dadkan masaakiinta ah ee u dhimanaya cudurkan coronavirus aan caawiyo, liigu bedelay inaan maaragtay dadkan wax aan asxaan aan u samaynin, taasoo ah inaan qalabkayga kansalo, liina sheegay qalabkan inaan soo saarin.
Yaa kuu sheegay qalabka inaadan soo saarin?
Wallahi qalabkan dhammaan dadkii u baahnaa ama meelihii looga baahnaa ma uusan si sax umaysan aqbalin. Xiriiraan la sameeyey wasaaradda iyo imaysan suuro gelin in ay qalabkayga si saxa u qaataan. Waxay kaloo wasiiradda iyo wasaaradda caafimaadka iiga suurageli waayey in aan xiriir toos ah la yeesho iyo istaaladii Martiin iyo maamulkoodii, waxayna ku dhaqmeen fal aan marka aan malaysanaynin oo ahaa in dadka meelihii looga baahnaa ee qalabkan uu weli uusan gaarin.
Imise xaba ayaa samaysay?
Wallahi ilaa hadda anigu qaab waxaan isku xilqaamay baan wax ku wadaa, ilaa iyo 7 xabaan sameeyey.
Toddobada xabo qaab noocee looga faa'iidaystay? Imise isbitaala isticmaasha, ama bareefad ama dowlad ha noqdaan?
Ilaa iyo hadda waxaa isticmaalay 3 istaal iyo 2 bareefad ah iyo hal dowladdu ay leedahay oo ah uu kamid yahay istaal Banaadir oo aan siiyey mid ka mid ah. Aana wada aragnay maalmihii dhaweetay in uu anfacay hooyo Soomaaliyeed oo dhiig la-aan ay ku dhacday, kadibna lagu xiray isku jiinkii, si caadiyana ay u qaadatay.
Isbitaalada bal noo magac sheeg. Banaadir waa la arkay oo kaamirada kasoo muuqatay. Isbitaalada kale ee aad siisay mashiinka yaa ka mid ahaa?
Istaalka Somali Syrian sidoo kale wuu qaatay. Istaallo kale oo gobolada waddanka ku yaala ayakana way qaateen oo waa la geeyey, oo waxa u gaday dad Soomaaliyeed baa codsaday in loo geeyo, sidaana waa ugu geeyey.
Mashiinkan ma kaligaa aa sameeyey mise koox kaloo dhalinyaro ah oo arrimahan ku xeel dheer la kaashatay?
Wallahi mashiinkan aniga oo quraa sameeyey, anigoo quraa isku xilqaamay. Waxaana arkay dhibaatada waddankeena ka jirta. Haddii 1 milyan oo lacaga xataa meel loo dhigay inaan ventilator aan hadda wadamada dunida aan laga soo helayn.
Waan fahmay. Intaas kadib ma rajeynaysaa marka haddii aad tidhi wasiiradda oo xanaaqday, gaar ahaan wasiirka Khadiijo oo xanaaqday ayaa biladii abaalmarinta iyo ahayd iyo dhiirigelinta gadaal marsatay, ma rajeynaysaa inaad soo saarto kuwo kaloo hor leh?
Wallahi wax walbo aan qaba lahaa wanaag iyo maamuus ku dhisnaa, waxayga anigana gadaal baan marsanaya, sababtoo ah haddii maanta meesha laiga maamuusi lahaa la igu bedelay in cunsuriyad iyo dhibaato la ii geysto, waxa anigu hadda aan usii halgamo oo dambe ma aqaano.
Adiguna marka waxaa la dhihi karaa waad xanaaqda markaagii?
May, wallahi xanaaq ma ahan, oo ciddii loo baahnaa dhammaantood way soo afjareen, oo weli aniga waan u taaganahay, balse waxaa ku keenaya saameynta oo dagaalkan oo kugu leeyahay.
Ugu dambeyntii marka maxaad rajeynaysaa inaad maaragtay hawshaadan si bareefada usii wadato mise inaad gebi ahaanba joojiso?
Wallahi inaan sii wado intaan wadi karo, welina waxa ay hortaagan caqabado aad u fara badan, laakiin waa jeclahay inaan sii wado.
Waayahay, aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Maxamed Cadaawe oo ah wiilkii sameeyey Mashiinka lagu neefsado oo aad maalmihii lasoo dhaafay muuqaaladiisa ka arkayseen baraha bulshada. Sida uu hadda noo sheegan, wuxuu cabasho ka yahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, gaar ahaan wasiir Khadiijo, oo uu ku sheegay in bilad isaga loogu talagalay ee hor istaagtay kadib markii ay ka xanaaqday in uu Maxamed yiri wasiirku ama wasaaradda aan ku kulanno ama iyadoo ha ii timaado, anoo amnigayga maaragtay dartii u cabsanaya. Maxamed, aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantaha, Cali.